Wiil yar buu ahaa ninkan la leeyahay maaragtay kusoo duulay oo sida markaa qarsoodigaa ku dilay. Arrintaasaa waxaa lagu soo rogay cunaqabatayn ballaadhan oo biyihii iyo gibirka lagu badiyey, ceelashiina imaadeen. Kadib waa kii Cali yidhi waxaan kada isku wada daro oo geelii Daraawiishta laga dhacay ee Daahyaale ee Hagoogani iyo Daahyaalo oo ilmo Raabi laga dhacay oo rayidka iyo Ingiriiskaas wata ay dhaceen buu qabiil u bedelay. Calina wuxuu yidhi nin naga daa kuwan aniga ila degan, waxba ha igu dirin oo caqamaan. Waa tuu yidhi war kuwaan darisnay dooxeer haddaan sabanka daaduunsho wax adiga duukaga noqon baa iga degi waaye. War gabdhaha doonadadatan dhisniya xada dariiqaynta kuwan dahna daracay dhaleen waa dareemada muslimka iga diya istuya kaaridi darka jabay dilaalka dhulkan dabadku meeraya daaqa ilaalka xuliya daadkiisa. Macnaha dad yaroo dabatoo masaakiinu ka dhigay dabuubbaa gabaygaa la yidhahda. Arrintii waa kii uba sii ninkii maganta noo ahaa waaba ka kisfaaniyeyba ee wixii rayidku dhaceen ku faanay. Kadibna waa kii Qamaan yidhi niman yow rag geeri u batay oo lagu gumoonaya anaa ganiya adigaa gembiye goor kastaba joogto oo lagu gantaatacayo gibil madoobaaday oo loo gashaday baal sidii gaala dabaroonta oo lagu garabay waayla yaabgola ka yeedhaay. Gabagabadii daahiyaalay iyo gabagii loo jeestay soo inuu gedii haatan Cali lama gudboonaan oo Calina uu ka dhigay baashii qabiil waan ka dhigaynaa anaguna. Haddaba gablama uu ogaadeen haddaa giirka loo dhigay oo loo garaabeen wuxuu geystay duudsamiye hagacma yaqaankiisu waa waxaan gaboobin alele gubaas bay jireen waana loo galay. Geedistay haddana meel kale aan kaga gadaalaami hadalka waad gaftay ee Maxamed kuma soo gelina maguyarida gee xaajadeer guudka Habaryoonisa ama iga garmaray xaal gobbaa igu kaa go'ay markuu farasku kula gaabiyey engegida kaa qaatay. Kelmadda waxaan la yaabay galti. Marka hadda qof uu Ingiriiska iyo meel Maraykan ka baxsan uu ka galo dembi, hadduu halka yimaado galti baa la yidhahda.
Galti, galti.
Waa qof waa qof dembiile ah oo meel ka soo Marka fiiri, dilkii geeb bay ka soo qaxeen.
Galti qayli oo taagi.
Cid kasta oo Ingiriiska kasoo dembi ka gasha, annaga maadaamaan Ingiriiska soo dhexgelin oon dagaalamayno, meeshiinay ku noolaayeen. Marka wuxuu yidhi hadalka waad gaftay ee Maxamed kuma soo gelini magu yarid ee gee xaajadeer guudka Habaryoonis oo iga garmari xaal gobbaa igu kaa go'ay markuu farasku kula gaabiyeen gegida kaa qaatay gaadhkoon hayihii hiilada aniga oo gaafan. War xaqagayga feedhaha miyaad yara gufaacootay garaarka iyo afaanku soo gobol la xeer maha galti qayli oo had iyo jeer gamaska uun loolin oo gowrac kaa mudan adna aad gacal walaalaysay oo gogasha kaa kicin waa sida gumbuurkeer ee guntigii la furay waafaqsoo laba garwaaxaysan labadeenna gobol xaajadii laisku gubaabshay haddaydan gudiyin oon ciyoon gunnana loo keenin walla inaan tix laysku goongaagna hadheshiin. Kadibna casharada guba kuma wada duubna wuuba sheegay oo gabayga dambe jifa jif u kiciyo ogaadeenoo cidlu gagabsan reer dalal ninkii gacal tolmoodaa. Marka wuxuu sheegay in maaragtay gabadh yaray ka guursadeen nimankaa Isaaq inay ku tixgeliyaan lafahooda gumays xun bay ganac u dhaafsaan buu halkaa adigu u mariyey. Arrintaa wixii ka dhashay ee markii horena dabuub ay deeqi weyday goor ay talo macnaha wixii ku dhacay dee waxa ay noo sheegaysa uun dee halkuu ka raariday Maxamed Cumar Dage dan baa marisay dayroodan iyo xagarkii doolooda dariiqii qornaa iyo arligii loo badaacareeyay Habaryoonis hawd inay degaan uma daymoodaan dabrid kale inay soo ceshaan diidii rubadiyo ku didsama duleedada raggii daadsanaa shalay ku dareershay furihii wixii Gooja Cadda ku dhacay wax ka darbaa ugu sameeyey. Dagaagooga waa tuu tubnaa daarihii Xaraf oo markaa Hargeysa ah. Mar kale waa kale Hurra wuxuu gebeeyey hayb dhan un hali u foofay. Waxaasi markay ku dhaceen ee meelay kasoo laabtaan waayeen, ka ugu muhiimsan anigu ugu jeclahay marka Xasan Tarabi baa ninkan hadda sida uu samaynaya dawo u noqonaya. Wuxuu yidhi nimanyo markuu yaabay waxa lagu sameeyey kelmaddan hadda uu ninkan idinka dee wax kalena waa laydinku xantaayo. War haddii adeerkaabaa diiday oo yidhi waxba naf inaan isku maaweelin laba meelood baan kaa tusay. Haddaynu maanta ka wada hadlaynana caqliga iyo door waa midka 40 sano iyagoon maamul goboleed xitaa noqonin. Maamul goboleedku waa inuu federal ku tiirsan yahay, ictiraafna aan qaadan ay dowlad ku sheeganayaan. Waana midka inaana dowladi jirin maqraatiga u ah xabad qof ay kusoo dhacday oo magaaladoodii dhannayd ee Hargeysay ku faanayeen dhex taagan in la dhaho qofkii minus buu galay oo DJ Subeerow Facebooka kaale ka yaaha. Annagana 11-ka gobol caawa waxaa ku yaalla blood bank services, bangiga dhiigga. Fiiri, kanguru waxaan ahayn baa looga helayaa macnaha. Taas baa marka waxay sheegaysaa caqligu in la sheega maayo, waa inuu kaa muuqdaa. Ninkana saas u hadlay, wuxuu haddaynu nimanka dhaano dee caqli baan ka fiicannahay, nimankiina naga caqli fiican yihiin, na anfici mayso. Waana hadda adayba jawaab cusub kuu noqon kartaaba macnaha. Marka wuxuu yidhi niman yahow dambaab.
Iyo ma raba hadal dantaamoog ee dad islaama inaan lala dhaqmo darajo weeyaan. Gabaygani dhinacna guba laguma tiriyo, haddana waa feedbackgii soo laabtay, waana xilligii Maxamed Cumar Dage. Niman yahow, dambaab iyo ma raba hadal dantaamoog ee dad islaama inaan lala dhaqmo darajo weeyaane, intaan dowladda Yurub Isaaq daawo ula yeelay, diyaaradaha hawleen intaan dabac ku maalaynay. Ogow, markan guba laga hadlayo, 1921-kii diyaaraddii caawinaysay ay lahaayeen, diyaaradda coomadigii markay Cadan ka soo duushay, Ingiriiska cadaankii markuu ciidda mari waayey, Caamir hooyadii iyo markay cala soo ooyeysay, wadaadkii cadceed iyo cadceed laga cabsoonayay isagoo cartiisii watoon cidina taataaban, raggii calqadaha ka riday, ma cid kale mudday isagoo xuduudda Habar Yoonis iyo ciida galown maaha. Dagaalkan maraya, ragga dagaalamaya waa raggii Daraawiish ka mid ahaa. Maxamuud Omaar baa meeshan maraya, waxaa maraya Maxamuud Axmed Cali Bidhiidh, waxaa maraya macnaha sayidkii unbaa dhintay. Systemka si aan lasugu qabsan qabiil baa laisu difaacayay. Taasaa marka waxay keentay waxay isku faaninayaani waa diyaaradihii oo marba meel duqaynaya oy hoos ordayaan. Marka wuxuu yidhi: niman yahow, dambaab iyo ma rabo hadal dantaamoogee dad islaama inaan lala dhaqmaa darajo weeyaane, intaan dowladda Yurub Isaaq daawo ula yeelay, diyaaradaha howlin intaan dabac ku maalayna, dalabaadka kingiga intaan daba boqolayna, boqorka hadalkiisa dadkii kaga hadhno, reerkii baa daadu soo galaya, intaan gaala daba joognayba go'ay dadkeeni. Birta duuli nimay daafacdaa waa da'aan jirin, muruq duuban waa kaa dulmaray doorkii reeraha ee maa dagaalantaan waa idinkii dooqanin jiray. Wardanabyada ogaadeen intaan dabin u qoolaynay ee Calina waa doqon lahaa, daar intaan gelinay dabun buusa nagu shiday sidii daga hulaaqdaayo, dayax iyo cadceed lama dado waaba daalacane, ragga lama dafire, reer Subeer qaatay dunidii xija ogaadeen muuna isticmaalin jifu soo qaatay. Waase hadal dantaamoog wixii lagu dubaaqaaye, inkasta oo damiim iyo nin rag ah daaduf lagu sheego, hadduu darajo kaa fiican yahay waan la dadahaynoo taariikhda u diiwaangelin. Waxaa diido oo idin maxay kuu taraysa haddaad iska caytanto oo laftaad qaadaba lagaa siyaasad badiyo? Nimaad maanta fiiri, maalintaa waxaa ku jiray gabayadii feedbacka ahaa, ninkii markii hore yidhi Ingiriis markaan daalinno ee damac ku beenoobo, yidhi hadduu gaalkii idin soo degsaday eedan dabay guuro darandoori baan kula dhici jadal daba dheer, dad alle lama dabargoyn karaan gaala diracadiyo dareen saasa baa idinku jira oon daninayna. Ninkii sidaa lahaa haddana markii dambe muxuu leeyahay? Ninkaan magan cidhbaha noo fadhiin caydhis baa dili tiib ilaa maantay ku jiraan, macnaha ilaa iyo tuudhayb cidhbahayna fadhiyaan, caqliga iyo xoogga iyo cududda ay sheeganayaan may nooga hoos baxaan. Sidaa iyo darteed buu leeyahay: inkasta oo damiim iyo nin raga daaduf lagu sheega, hadduu darajo kaa fiican yahay waan la dadahaynoo taariikhda u diiwaangelin. Waxaa diiddo oo idil dabuubtii Qamaan waxay ahayd dahar hadhgeed weyn nabadgelyay ahayd. Gabaygii dabuub ahaa inaan qaadanay ahayd. Dabuubtii Qamaan waxay ahayd waa midu lahaa war kuwaan darisnay doo xerda sabanka daadushay wax adiga kaga digay, sababtoo ah dabuubtaada gabay Cali ow Daayin baa wadibu ka bilaabay. Dabuubtii qama gabaygaaba dabuub la dhahaa. Dabuubtii Qamaam waxay ahayd dahar hadhgeed weyn iyo difaac deriska way ugu filay, daacadda Ilaahay weyna deeqi karayeen dadkii dhega daloolaana, raggii diiday ee deyriyey baa dumay colaadan ina dage dabkuu shiday wakaa gaas kusii daray ee ninkii deris colaystaa dib uga shallaayaaye dalballaarsi waxaa laga dhaxlaa dib u hayaankan ee derbi inay yihiin waan ogaa dowladda Cagdheere maantana darbaday nagu dhufteen waa mid doog noqon dunyaday dhaceen iyo wixii daawad la carrowshay doorka go'ay raggii dibi xul iyo danood lagu laayay dib baynaan u hana qaadna waa deelka kuma taal dib waa usoo toosi waayeen Garxajis. Waxaa dabinka noo dhigay raggii cay ku dowdabay ee imisaan ka daaya ilaha duulku waa nacab dayr iyo dugsiga laamu iyo dixida yoo caalay meeshii dareentay lahay duubka iyo hiisha dullihii bannaanaa intaan anigu doonayay reer Cali intaan dili lahaa ama la doodaya Haaruunka daayaca intii lagu dabraynayay geelayna dayrdhalay intaan daru samaynayay dacda ceelka Dhagax Buur intaan ducaducaynayna daroontii Bahgalaad intaan dooyo ku hor joognay baxa waadla duulaan intaan ugu dadaalaynay dibir iyo intaan maalinguur dooc ku hubinaynay. Haddaan halkaa ku fahansiiyo caruusada habeed niman baanu caar go'ay lahayn Caliga Haaruune, haddaan awrku noo ciidan gelin Camar ma gaadhnayna. Caruusada habeedala markuu ciidagala dhaafay ee doosha laydin cuskada cidima kuu sheegtay. Waa markay udub la aslay iyo is arkayaan dhinaca caruuse iyagoo awrkiraalo oo Ingiriiska daba socda ay kasoo wareeganayaan. Saas buu marka wuxuu leeyahay dacda ceelka Dhagax Buur aan gabagabeeyo, dacda ceelka Dhagax Buur intaan ducaducaynaynin, daaroontii Bahgaalaad intaan dooyo ku hor joognay, waaba kufiyeyba hadalka. Baxa waadle duulaan intaan ugu dadaalaynay dibir iyo intaan maalinguur doox ku hubinayn dalka Cali iyo Haaruun intaan dib uga riixaynay doob iyo duqay nooma hadhin daacadda Ilaaho docka weerar baa nagu batay iyo dil iyo maalqaade Allah yow rag damac galay cidluu bahal ku dooxaya intaan doollaha Baryoonis baa degi ku faanayay dermadii Bulaali iyo intaan dacar haweynaya ayuunbaa badaar lagu rakibay dooxyada oo idil waamana daba mareenba. Haddaba qodobka dhabtaa wuxuu yahay idoorku waxay aamusnaadaan sidoodaba 20 sano. 20 sano markaan hadal laga maqal iyo dagaal raadis jiilkaa 20-kaa sano kacab ee been ku soo akhriyaan. Hadda jiilkaan markaan gebagabayno Jiilka soo xiga waxay u shidi doonaan dee waagii dee ma odhanayaan rag Dhulbahantaabaa meeshaa nagu hayn jiro, markii dambe dhay baa naloo qoray. Dee waagii aan Dhulbahantaha dee gumaysanaynay oo dee Daaroodka oo dee aan Gooja Cadda fadhinaynay oo dee markii dambena dee dib baa looga soo hirbaxo, markii dee Qaramada Madow baa nagala hadlay, wixii buu rukoodh garay. 20 sano markuu joogo waa soo doonya gelaya marka.
Waxaan ka cabsanayaa Muqdisho, waxaan ka cabsanayaa oo wallahi Muqdisho waxaan ka cabsanayaa
Da'dii
War horta
Ma odhanaya arrimo isafgarad baan ku joognay meesha.
inay yidhaahdaan dhegeyso abwaan dhegeyso,
Ha.
war horta war horta arrinkanaad soo baldahda waa muhiimadii kow.
sidii hadda u sheegtaan Daraawiishta ee waxaan ka cabsanaya inay sheegtaan jamaahiirta.
Waa niman fiiri
Waxaan ka
Muudka gala, ha soo dhig
eeg tusaalaan ku
cabsanaya jamaahiirta inay sheegtaan abwaan
hadalka, muudka gala,
tusaya day
oo
muudka gala,
jiilka iikaadi
wallahi.
muudka gala.
aan gabagabeeyo. Inaad erday jiilka hadda dagaalamaya caqiidaday ku dagaalamayaan muxuu yahay? War fiiri, 18kii waa fiiri, 1978 waa is xoreyn waayeen, oo 1979 waa is xoreyn waayeen, oo 80 waa is xoreyn waayeen, oo 81 waa xoroobi waayeen, oo waxa weyn 82 waxba waa ka qaadi waayeen. Soo wad ilaa iyo 88 markii dowladdii Xamar ina Cumar Jees iyo Caydiid, adigu Soomaaliha u kala reebin, dhamax lagu garaacay madaxweyne Siyaad Barre tegay iyagoo qaxoontiya Dulcad iyo Balaye Liyaarta Sheekh ka baxeen. Dee markii aanu soo galay oo dee Burcadda oo intuu Hargeysa nimidnay, waxay ugu shid jiilkani caqiidadu ku dagaalamayaa wuxuu yahay marka war waa nala garaacay oo diyaarad baa naloo saaro, xasuuq baa nooga dhegaha nalaga garaaco, buurta Gacan Libaax baan gallay oo nalagu dulgabiyo, na la yidhi geeyadii mixmasoo taa gala galaan maaha, soo buradaad gasheen Gacan Libaax maaha, gafuurkaaga dhiiggii anagoo gorar ka sii dayn oy beeni kaa dheertaad oy guuli kaa dheertaad been ku gabaydaa baa nala yidhi, ma odhanayaan.
War waad ooyeysaa, war waad ooyeysaa soo
Afrika dowladdii daan gabagabeeye Abdi, daan gabagabeeye.
Dee muudka ka gala kuu soo dhigay maanta dhan baad haysatee.
Caqiidada ay ku taagan yihiin baa waxay tahay dowladdii Afrika dee ugu xooga badnayd oo dee si dee Etoobiya haligtay baanu dee markii oo dee dalka la soo galay oo dee waa tii dee u baxsaday oo dee markaas oo dee haye maanta dhan waxay raadinayaan Daarood baxsada. Xaggee laga keenayaa? Weliga ma baxsanin.
War bal mute, war bal mute.
Firdhiya hadda Firdhiya waxay rajaynayaan inuu diyaarad raaco. Waxa wax waalanba war waxba kama jiraan warkaa waryaa.
Hay ninkii bahalka waa isku ilaalinayaa. War ninkii ma duushaa bahalka waa isku ilaalinaya mikrofoonka.
Firdhiya meel u socda male.
Wallahi waa xadiis wallahi.
Wallaahi 1 minute buu hadlayay wallah.
Maba ka baxayba wallaahi Firdhiya meel uu u socdaa ma jirto. Waa intaa inaade.
Waar war in adeero horta i dhegeyso. Horta 150 qodob oo kala nooca oo midba dhinac u jeedaad ka hadash oo aan midna mid la mid ahayn. War horta cidda la baacsado ee 30kii sanaba mar soo kacaa waa Daarood ee Isaaq maaha. Waana kuu qodobaynaya. 1991 markii la dilay ee Daarood dhulka laga kiciyey ee madaxtinimadii Soomaaliya laga qaaday ee Siyaad Barre la dilay ee laga eryaday wadanka, Daarood buu ahaa kii is yidhi Xamar qabso ee ilaa Gaalkacyo lasoo eryaday, ilaa halkaa Geda la galay laga eryaday, Daarood buu ahaa. 30kaa sano markii halkaa saa loo soo galay, annana ilaa Laascaanood aanu galnay, Hawiyana ilaa Gaalkacyo uu galay. Reerka 30 sano horta aamusnaade waa Daarood ee Isaaq maaha. Horta taariikhdu been ha ka sheegin, ma duushaayo inaadan. Dadka la baacsaday ee la laayay ee waxaan ku uri dadka hablahoodii ee bayteriyo lagu guray horta Daarood buu ahaa. Taariikhda horta been ha ka sheegin inaadeero. Taasi waa taa. Isaaqu sidiisaba ma aha dad dadka ku digta marka ay jabaan. Mid kalaa waxaa tiri Isaaqu dowlad bay sheeganayaan, dad waalanba. Haddaanaan dowlad ahayn oo reer Sheekh Isaaq uusan dowlad ahayn, dhowr iyo toban sano ayaan Daarood maamulayay oo dhulkiisi maamulayay oo Garowa diiradda ku hayay dhowr iyo toban sano. Dee hadda dowladdii Siyaad Barre ee Afrika ugu xoog weyneydba inamaa jabiyey. Haddii dowladdeedii dabakorasho yar samaysay oo degaan aynay lahayn oo Daarood oo dhan isu soo bahaysteen oo ay dib uga soo yaro baxeen oo dee raggu maalinba mid waa la dagaalamaayo, maalinba nin baa jabo oo waa qooriya caadadeed. Dowlad waan ahay, waayo dhowr iyo toban sana aniga Daarood ii shaqeynayo, aan dagaano Daarood dowlad u ah, calankaygu ka taagna oo iskuulaadka lagu dhigayay aniga dadkaygii. Dowlad miyaanan ahayn? Dowlad waan ahay oo Geeska Afrika orod New York Times akhriso, orod The Guardian akhriso, orod waxaad akhristaa Daily Mail, orod wararka BBC, orod eeg Aljazeera eeg. Wararkay waxaa lagu soo qoray aniga doorashooyinkayga iyo qaabka howlahaygu u dhacaan baa dunida baa lagu falanqeeya.
Inaa reer yar baa tihiin dee.
Shir jaraa'idada caalamka Ayaa anigu qabsadaa.
Muurka gal. Muurka gal Inaadeer, muurka gal.
Aljaziiraan qabsadaa oo BBC baan haystaa.
Muurka gal. Nin bay wada hadlayaan, inaadeer.
Kowdhi ogaadeenow, caqliga adiga ku maqane, tan waa kaa caqli badana, waa kaa fariisana.